Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo mas-uuliyiinta kale ee shirkadda qoda ceelasha ee magaceega la yidhaahdo Durdur ayaa si wada jira waxa uu soo kormeereen ceelbiyood laga qudayo banka Wajaale. Mas-uuliyiintan kormeerka marayey ayaa u mahad celiyey shirkadda Durdur Drilling ee qoda ceelasha, islamarkaasina ku guulaysatay inay ceelka biyaha ka soo saarto magaalada Wajaale, iyo ciddii ka hawl gashay sidii ceelkaasi looga qodi lahaa halkaasi.
Ceelkan runtii biyaha macaan ee quruxda badan ee badan ee runtii maanta laga soo saaray, inaynu uga mahad celinno mashruuca ciddii keentay oo Faarax kow ka ahaa iyo ninka muxsinka ah Abaalfalaax ee Kuweydiga ah, oo runtii qarankan iyo gobolkanba qiimo gaara naga noole.
Taariikhda ay odayaashu ka dhawaajiyeen magaaladii lahayd iyo bankii, inuu Ilaahay maantana inagu simo isagoo aynu biyaha awooddooda aynu arkano laga soo saaray, waa wax Ilaahay bixiye weeye.
Ganacsatada waaweyn ee waxhaysata halka ay bariiska iyo baastada ka keenayaan, qalabkaa wax soo saar kale ee biyaha soo saaraya ee manaafacaad kale, bal xaggooda ha u jeestaan baan leenaho, ha ka qayb galaan.
Waxaa noo fududeeyey jenaraalka iyaga qaaliga ah Nuux Taani, wasiirka iyaga qaaliga ah ee biyaha Saleebaan Cali, barasaabka iyaga Maxamed Xasan. Waxaa kaloo noo fududeeyey maayaradayada Maxamed Amiin iyo Xaashi Maxamuud.
Shirkaddani qoda ceelasha ee Durdur Drilling ayaa inta badan soo saarta ceelal biyo macaan, waxaanay hirgelisay ceelal badan oo laga kala qoday gobollada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaana gobollada Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo gobollo kale oo aad u tiro badan. Waxaana shirkadaasi maanta u suurta gashay dadaal dheer oo ay sameeyeen kadib in ay dhammaystiraan ceelbiyoodka laga hirgelinayo magaalada Wajaale, iyadoo dadkuna inta badan ay aaminsanaayeen in aan laga heli karin biyo magaalada Wajaale iyo agaarkeega.
Ceelkan maanta aynu joogno ee biyaha badan, ceelasha ugu dhaadheer ee ugu biyaha macaan ayanu ka helnay, alxamdulilah, bankan Wajaale ahayna waana ceelkii saddexaad ee aan ka fulino banka Wajaale, ahayna qolooyinkii geophysicalka iyo cilmi baarista samaysay, anagoo kaashanna wasaaradda biyaha. Maasha Allah, maanta waad aragtaa, waynu ku joognaa ceelkii, wuu biyo badan yahay, waana ceelasha ugu dhaadheer. Waxaan bilownay 3dii bishan, 10kii bishanna way soo gabagabaysantay. Waan ku guuleysanay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waa ceel aada u biyo badan, aada u biyo macaan. Maanta bankii Wajaaloo la joogo oo ceelo dhaadheer oo biyaha laga helay oo biyo macaan, oo wax Ilaahay loogu shukri yeelo. Kuwanna kuwii ka horreeyey wuxuu ahaa Magaalo Cad. Anagoo ahayn shirkaddii ku dhiiratay inaanu bankan Wajaale isku dayno bal inaan biyo ka soo saarno, oo aan alxamdulilah Ilaahay nagu guuleeyey. Iminkana banka Wajaale waa ceelkii saddexaad oo biyo laga helo. Kaasaa ka horeeyey oo isagana about 5 kilometer u jira, isagana maasha Allah aada u biyo macaan. Shirkadan Durdur waa gobolkan Gabiley oo keliya hata haddii la yidhaahdo Dameero Boob, allahuma salli calaa Maxamed, Waadi Xoor, xilligii abaaraha iyagana aan ku qodnay, biyo macaanna laga helay, ceelasha ugu dhaadheerna ahaa. Botor ceelasha ka hirgelisay. Teeda kale ceelasha qolooyinkii ka hirgeliyay ayaanu hayn, alxamdu Alla kuu roon yahay, Daad Madheedh, gobolkan Daad Madheedh oo aada la iskugu dayi jiray in biyo laga soo helo. Ceel Xume oo iminka shaqeeya, ceelka keliyaate ka shaqeeya, alxamdulilah, gobolka Daad Madheedh oo lagu guuleystay, qoladii qoto ku guuleysatay, alxamdulilah.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa.
In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.